Oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa kaa, waa la gubay iyagana. Godkaasi ku jiraan kulligood, waa lagu gubay godka. Tan sidan baa la qabtay saaka. Tuubooyinkii biyaha kuwa meeshii waa taa, kulli dab baa la saaray. Guul saaka, guul, guul, Guul.
Guul, guul, guul.
Daacish badan waa laynay saaka. Nacallaa iyaga yaa bood bukuyaa.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad u jeedaan waa howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada Daraawiishta Puntland ee ay ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari, ee maalmihii ugu dambeeyeyba howlgallada xooggan ay ka wadeen ee kooxaha argagixisada ee Daacish lagaga sifaynayey. Howlgalkii ugu dambeeyey ay qaadeen ilaa iyo shan saldhig oo saldhigyo waaweyn ah, shan saldhig bay gacanta ku dhigeen oo gebi ahaanba ay cagta mariyeen. Ceelasha biyaha ay ka cabayeen iyo meelihii ay dadka dhibaatooyinkooda ka soo maleegayeen, dadka shacabka ay dhibaatadooda ka soo abaabulayeen ayaa cagta la mariyey. Ciidanka Daraawiishta Puntlandna waxaa amar lagu siiyey inaan meel walba la duubin ilaa meesha la qabto. Howlgalladu way sulxayaan, ciidanka iyo awooddiisa iyo hubkiisa lama ogola in lagu qabto oo camera lagu qabto. Sida aad ujeedaan hadda wiilka waa keligii, waa meelihii intay ciidanku mareen oo la qabtay laga tegay oo laga fogaaday. Askartii ugu dambeysay baa duubaysa oo shacabka la socodsiinaysa meelaha la qabtay. Shalayna waxaad ogsoonaydeen in dhowr diyaaradood la soo riday oo kooxaha basaasiin u ahaayoo qarxyana ay ku soo xidheen, ajaanib iyo sidoo kaleeto maxaabiisna in gacanta lagu dhigay waad ogeydeen. Howlgalka marka qaabka uu ku socdo ilaa iyo hadda waa la yaabanya. Waxaa leeyahay, war guulahan intaa dhan ee Puntland ay soo bandhigayso yaa ka caawinayaa laleeyahy, oo dadku ay isweydiinayaan. Run ahaantii waa guul weyn, waa dul istaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto khawaarijta jabka xooggan ee la gaadhsiiyey deegaanada laga qabtay iyo halka ciidanku ay hadda sii marayaan ayaan qodobkeena ugu horeeya ku eegi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana mid iyo laba rabaa inaan ka dul istaago. Buuraleydan ciidamadu way ku hareereysan yihiin markii laga reebo dhinaca xeebta. Waxaa aada laysku weydiinayaa buurahan hadda nimankan ay ku jiraan ee dagaalka ee ciidanka Puntland ay sii shaminayaan ee gudahaba ay ugu jiraan ilaa iyo Somaliland xuduudeeda nimanka iyagaa jooga. Haddaba dhinacan Puntland iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan dagaal baa kaga socdee, xaggee ayay u baxayaan? Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland bay u geli doonaan. Arrintaas oo saacadihii lasoo dhaafay aad iyo aad baraha bulshada loogu hadalhayo iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo laba rabaa inaan ka dul istaago calaqaadka u dhexeeya kooxdan Daacish iyo maamulka Somaliland ee Isaaqiya, maamulka beelaha Isaaq ee Somaliland, calaqaadka u dhexeeya iyo sidoo kaleeto xogaha ay bixiyeen nimanka ajaanibtahaa ee waraysyada laga qaaday ee gacanta lagu dhigay, iyadana waa dul istaagaynaa. Muuqaalka fogeeya, meel dheer ka tuura, like saara, share gareeya, gurubyada ku tuura. Dee intaan isku siyaasadda nahay dee wayadu loo tilmaami maayo, intaan isku siyaasad ahayna waxba ha isdhibina walaalow, iridda ka bax baan iyadana leenahay. Soo dhawaada mar labaad. Aynu ku bilowne muuqaaladii hordhace dhegaysateen waa howlgalladii ay shalayta fuliyeen ciidanka Daraawiishta Puntland. Howlgallada laga fuliyey buuraleyda gobolka Bari, aagga Isku Shuban iyo sidoo kaleeto togagii waaweynaa ee ciidanka mujaahidiinta geesiyaasha Puntland ay xulayeen ee waxa weeye tuburahaha, howlgalladii ay sameeyeen weeye. Kooxdii garabkooda baaba laga baxayba, saadii waxa weye baashu ay u bilaabataba way u sii cararayaan, waa waxayse soo dhibiye wax carara, buurihii bay kusii cararayaan. Hadda waxay qarka u saaran yihiinba inay Somaliland galaan, ilaa waa la eryanaya oo xagganaa laga soo eryanaya, xagganaa laga soo eryanaya. Xaggee loo wadaa? Waxaa loo sii shaminaya xeebahay usii cararayaan oo waxay doonayaan inay xeebahaas doome iyo ku cararaan oo waxa weye Berberi iyo Hargeysiya iska dhiibaan meelihii markii horeba ay soo mareen. Ilaa meel kale ay soo mareen ma jiro, markii horeba halkaasay soo mareen, halkaas baa loo sii shaminaya. Shan saldhig bay shalay ciidanka Daraawiishta Puntland la ii xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen oo kooxdii laga qabsaday ceelashii, raashinkoodii, biyihii waxay saad haysteen meeshay kaga carareen, meeshay kaga carareen. Horta meeshan inay mujaahidnimo oolin saasaad ku garani, oo nimankan waxay ku socdaan qooleysatiyo hanti samee iyo dhaqaale ka raadiyo dadkan shacabka xoog inay ku joogaan, saasaad ku garanaysaa. Horta hadduu mujaahid yaho, mujaahidnimo u socdo, aaminsan yaho, dhab ka tahay, mutaagnaado ma taagnaan karo. Saada la isku gala bufta ay bilaabataba waa sii cararaye, buuraha waxa weye kasii daadegaya ee sii ordaya. Waad arkayseen muuqaalkii maalmo ka hor aynala wadaagay ee diyaaraddii rushaynaysay, waxa weeye bambaynaysay, kala cararkooda.
Fag fag fag, mid mid xataa u istaagayo isku dhinac, ninba ninka kale ka cararaya, kaamirooyinka laga duubay ee diyaaraddu ay dusha ka duubtay. Si kastaba, Puntland howlgalladaas buuraleyda gobolka Bari ay ka wado guul weyn oo taariikhiya ayaa maalmaha kooban laga gaadhay. Wax la dilo, wax la qabto iyo wax cararaa laga dhigay inta hadda la gaadhay. Intaasoo saldhig iyo deegaano tiro badan oo waxa weeye aaggii Isku Shuban oo dhan ee canshuurta ay dadka shacabka xoogga kaga qaadanayeen mar horaa laga saaray. Buuraleydii ugu dambeeyey baa hadda laisla sii rafanayaa oo ciidanku uu sa usii fananaya. Rag saraakiila oo ad adag baa hogaaminaya, rag togtokorley oo naftirkooda ama naxayaal ah oo Kabtan Ayuub uu ku jiro oo waagiisii horena dee rugcadaa oo dagaal uu soo daashaday baa waxa weeye saa ciidanka horey u socda ina geliya leh. Marka guul weyn oo taariikhi ay horta Puntland gaadhay. Hambalyaan leehriya Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, cid walba oo kooxda khawaarijta neceb, hambalyaan horta leeyahay. Howlgalkaas waa sidaa aynugu sheegay iyo weliba si kasii badan oo xaqiiqo ah. Ciidankuna buuraha ayuu sii faranayaa. Taasi horta waa midda. Arrinta labaad ee la isweydiinaya waxay tahay, war nimankan buurahan haddii laga shamiyo, qayb la qabto, ilan way fira badan yihiin ciidankooda, qayb la qabtay, qayb la dila laga dhigo, qaybtan kale xaggee u bannaan? Nimankan horta calaqaad fiican bay la leeyihiin Somaliland. Somaliland baa soo dirsadeen, iyagaa iska leh. Isaaq baa horta nimankan iska leh, hadday noqdaan Daacish iyo hadday noqdaan kuwan kaleete ee Calidheere uu hogaamiyaba. Nimanka waxaa iskale Somaliland baa horta iskale. Horta waa inaad sidaa ogaataan wey, waa ina xaqiiqada laga hadlo. Waxaa weeye hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Nimankan horta waxaa iskale Isaaq baa iskale. Maxaa kugu daliila? Waxaa kugu daliila boqorka dhan ee beelaha Isaaq, soo Boqor Buurmadow maaha? Waxaa weye Facebooka search gareeya, TikTokana search gareeya, wuu dhex yaallaa. Labada maamul ee koonfurta ka jira, midna annagaa iskale, xukunkiisa kamaba degno oo annaga cid nagu haysatay ma jiro, midna Hawiye Daarood baa isku caydhsanayuu yidhi, meel fagaaraha oo xafladu ka yidhi. Waxaa nabaya ma aha Boqor Buur Madoobe. Facebookna waa ku jiraa, TikTokna waa ku jiraa. Maxaa kaleoo ku daliiloo loo hayaa? Waxaa daliiloo kaleoo loo hayaa ajaanibtii la qaqabtay iyo raggii la qabtay ee dagaalka lagu qabtay buuraleyda maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaantood xogtay bixiyeen waxaa weeye inay soo mareen Hargeysa, Berbera. Ninka Zanzibar ka imaaday, Zanzibar, fiir adiga, Zanzibar ninka ka imaaday ee waxaa weeye dekada maxay ahayd, Caruusa imaaday, ee soo socday, ee Kenya soo dhex maray, ee halkaa ka baxay Adisaba Mooyaale tegey, ee Mooyaale ka baxay Adisaba tegey, ee Adisaba ka baxay ee Hargeysa tegey, ee Hargeysa laga qaaday, buuraha halkaa laga geeyey. Waraysigaas nin walba waa dhegeysan karaa, meel walbuu ku jiraa, Facebooku dhex yaallaaye. Intaa ragga waday ee hagayey, sababta waxaa weeye Hargeysa loo mariyey maxay ahayd? Maxaa loo mari waayey Muqdisho? Maxaa loo mari waayey Kismaayo? Maxaa loo mari waayey Gado? Maxaa loo mari waayey waxa weye soomageyga Soomaali ugu badnaa loo mari waaye? Micnaheedu waxaa weeye meelaan Isaaq ahayn oo nimanka laga martigelinayo oo laga soo dhaweynayo oo laga ilaalinayo ma jirto. Qof walba oo buurta maanta ku jira, Daacish ku jira, markii laga reebo dadka deegaanka ee xoog lagu kaxaystay, markii laga reebo, dhammaantood Berbere iyo Hargeysa lagu soo tababaro, lagu soo carbiyo, lagu soo dhaweeyo, laga soo dhakaxeeyo, halkaas baa la keenay dhammaantood weeye. Waa marka xaqiiqada ka hadala weye. Nimankan marka la shabinayo ee Puntland dagaalka ay kula jirto, waddaa u bannaan. Iyagana waan ogeysiinaynaa, waxaan leenahay waddada inii bannaaneed marka horeba soo marteen, iska maroo buuraha iskaga baxa, meesha waad ku baahisaan baan leenahay. Dadka Soomaaliyeed aan ogsoonayna ha ogsoonaadaan. Dad badan baa i weydiye, waxay leeyihiin war buuraha goonyaha laga taagan. War buuraha goonyaha lagama taagne, dhinacyada laga taagan yahay iyo goorta waxa weye koonfurta laga taagan yahay. Dhinacan kaleetee Somaliland baa u banaan oo wadda ah oo la rabaa inay ku qulqulaan oo Somaliland ay u galaan intii firxadkooda cararta, sababtoo ah waddadaas waxa weeye xeebtaa way u banaantay. Nimanka halkaasay marayaan, waana halkii marka horeba ay soo mareen. Puntland naftirkeeda halka waa joogtaa oo waa ka dhowdahay oo waxay rabtaa inay isku celiso, laakiin dee waxa weye dhulku waa iska ballaaran yahay oo baddaa la geli karaayo, si unbay u marayaan oo kolley Hargeysiya Berbere iska dhiibayaan. Dhaawacyadoodii maalmo dhoweydna waa kaad ogsooneydeen ee Ceergaaba qaarkood la geeyey, Berbere loo gudbiyey, Hargeysa loo kala qaybiyey. Marka nimanka horta waddadaabaa u bannaan. Kooxahana Daacish hadday noqdaan iyo hadday kooxdan kaleete ee koonfurta ay noqotaba, dhammaantood kooxahan khawaarijta ee Soomaaliya ka dagaalamay waa un khawaarijta dhammaantoode. Somaliland baa faangaraysa, iyagaa iskale, iyagaa aas-aastay. Waxaana loo aasaasay maadaama iyagu ictiraaf ay raadinayaan inay Ku dhibaateeyaan dadka koonfurta oo dowlad ayn ka dhalanin oo system un ka dhalanin oon amni la helin oo ummadda ay baaba'do oo iyaga keligood ka soo hadhaan baa loo sameeyey. Waa in marka arrintaa la isla ogaado, ummadda Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Puntland laakiin way dareensan tahay. Cabdiweli Cali Gaas baa 2015-kii yaa warbaahinta u sheegoo yidhi nimankaasaa baasha faangareeyo, waxaan u haynaa caddaymo oo international communityga cid walba la wadaagay. Laakiin dee nimanka international communityga naftirkooda yaaba waxa weeye xaalkooda dee layska ogyahay, hoos usii geli maayo, xaalkooda waa layska garan karaa. Marka hay-adahan socdo ee gargaarka iyo waxaan oo dhan qorshooyin baa hoosta ka socdo la wataa. Marka iyaga naftirkooda marka xaalkooda layska ogyahay. Marka layaa marka ma laha Somalilandna balaayo kaleeto iyo cadowga Soomaaliyeed bay lacago oga soo gurtaa. Kooxahan baa lagu faangareeyaa, lagu maalgeliyaa. Waxa weeye Soomaaliya dhibaateeya, laaya, qarxa sameeya, qaraxyo sameeya, gawaadhi VA da ka buuxiya, caruurta iyo masaakiinta ku qarxiya, laaya dadkaa la yidhi, laaya baa la yidhi. Marka ninka noqonaya xukunka ugu sarreeya, qofka qabanayana Hargeysa laga soo diraa. Nimaan maamulkaa soo jeegaraynin oo ay soo ogaanin xagga looma soo diro, lama dhaho madaxa ka noqdo. Waa qof la ogsoon yahay oo hadafka xaggaa fulinaya wey. Caruurtooda iyo mas-uuliintooda kulli Hargeysa, Burco iyo Berberay joogaan. Soo baara haddaad beentay moysan, dad badan oo jooga weydiiya, dadka jooga ee la aragtida ahayn weydiiya, si hoose u weydiiya. Nin walow qoys waa kaa jooga, qof waa kaa jooga, weydii. Xataa hadda isbitaallada booqda dheh, xaqiiqada laynii keenaya. Taasi waa midaasoo horta hadhaadaga soo hadhi doone ee buuraleyda halkaas baa u bannaan oo Berberiya Hargeysa ay tegi doonaan. Puntlandna awoodda ay ku socotay iyo xawaarihii iyo guusha taariikhiga isdabajooga ay dhigayso iyo cashiraanta loo dhigayo kooxaan buuraleyda gobolka Bari maalmo kooban baa lagu soo gabagabayn doonaa. Ciidanka Daraawiishta ugu dambeyn waxaan leeyahay guulaysta, garabkiinaa nahay, Ilaahay baa garabkiina jooga, annagaa garabkiina joogna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garabkiina taagan. Guulaysta, horey u socda, mujaahidiin baa tihiin. Kii dee waxa weeye ku dhintay intaa howlgalku u socdana dee jannu geli oo ummadiisi iyo dhiiggiisi iyo diintiisi iyo dalkiisu difaacanayey. Kii ku dhaawacmana hadee waa loo joogaayo, waa la garab taagay oo dowladdii baaba garab taagan. Kii noolla dee cizi iyo sharaf buu ku noolaane, horay u socda insha Allahu tacaala. Shacabkana waxaan leeyahay isgarab taaga ciidamada Daraawiishta Puntland ee geesiyaasha ee naftooda iyo maalkooda iyo waktigoodaba u huray iyo dhiigoodaba u huray difaacidda iyo sidoo kaleeto ciribtirka kooxda khawaarijta ee buralida gobolka Bari.